Waxaan leeyahay inankan eedada u ahay ee Maxamed Cali Dheere, waxaan leeyahay edo, Saaxil iyo Kulmiye waad ku soo barbaartay. Shalay raxmaan raxiim, cuqaasha gobolka Saaxil, madaxda gobolka Saaxil, guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, haweenweynaha sharafka iyo cisiga mudan ee lafdhabarta gobolka xisbiga Saaxil, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ugu karaamada badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga horta farxad bay ii tahay, marna waxaan yaro xasuustay hawl adag oo na soo martay oo imika intii ololihii iyo hawlihii aynu ka nasannay maanaan meeshan oo kale oo madala oo gobolka Saaxila iyo xusbigii maanaan arag maanta ka horow. Xusuus sharaflana way ii tahay inaan gobolkaygii nasiibkaygu simo. Waxaa kaloo aan aad rabaa inaan ka faa'iidaysta intaanan hadalkayga gelin maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan, oo aniga oo halkan u nasasho imi oo doonaya inaan noqdo, intuu ila soo hadlay igu yidhi ilaaba ilaa xaflad xisbiga ah ayaa jirtay, ha tegin. Waan ku farxay. Waxay ujeeddada ii muujisay waxay tahay dadkeenna markay xil qabtaan ee xisbiga ay ka soo barmooso, qofku intuu bilaa camalka yubuu xisbiga yahay, laakiin markuu camal helo way adagtay. Dee maareeyihii dekedda oo xisbigii yidhi Samsamey, dee dadkii ugu yeedhaya oo casuumaddii fidinaya. Waxaan leeyahay xisbiga gobolka Saaxil maydan khasaarin mar haddii madaxdiinni saa idinla shaqaynayso. Waxaa la yidhi abaskuul meel lama wada degto, warna iskuma seegana. Maanta adduunku sidii hore maaha oo qof waliba wuu ogyahay siyaasadda dalku halkay marayso. Siyaasadda dalka marka laga eego horumarka iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hormoodka inoogu yahay, waxay maraysaa meel aada u wanaagsan oo lagu soo hirto oo cadowga Somalilandna ka naxay ayay maraysaa. Maanta haddii Somaliland iyo Maraykankii cilaaqaad kala saxeexanayaan, ma wax sahlanba? Waa guul weyn oo lagu farxo, laakiin mashruuc waliba caqabadihiis iyo wareerkiisuu wata. Iyada oo la fulinayo horumarka dalka ayaa gacanta kalena lagu fulinayaa horumarka dimuqraadiyadda. Haddaan dastuurka laga shaqayn oo aan xoog lagu marsiinin oon sharciga loo hiilin, qarannimada Somaliland ma jirayso. Waxa weeyaan dastuurku wuxuu dhigayaa in ururada 10kii sanaba mar la furo 6 bilood ka hor inta aanay dhicin wakhtigooda. Taasoo ma wada ogin, qof waliba wuxuu ku jiraa internetka oo maanta sharci maaha ee buug loo doonan jiray ama kuturkuteena. Waxaa jirta in xisbiyada gari laba nin kama wada qolsisaa la yidhi markuu qofku sharciga iska indhatiraayo. Waxa weeyaan waan ugu mahadnaqayaa golaha baarlamanka sida ay ula shaqeeyeen madaxweynaha iyo dastuurkaba uga shaqeeyeen, u suuro geliyeen in ay geedi socodka doorashadu socoto. Waan ugu mahadnaqayaa. Halkan suldaan baa ka hadlay, wuxuu yidhi sharcigaa in 35 lagu daro may ahayn. Golaha baarlamaanka rag fara badan oo wanaagsan oo milge iyo sharaf le baa ku jira, laakiin halka midhmidhka ku jira waxa weeyaan dee waa nin qalloocnaayoo guriga hooyadiiba ku qalloocnaa unbaa golahana qallooc la tegey. Marka waanan ku dhiirigelinayaan, ku hambalyaynayaa guddoomiyaha barakacayaasha inuu iska celiyey, waayo haddii aad ixtiraam weydo hay-adaha dawliga ah oo aad teetalkooda ku ixtiraami weydo, adigana inaad baarlamankii dalka tahay kuma ixtiraamayaan. Inankii shalay waxaa ku hadlaayey iyo inamadii la socday, waxaan la yaabay inan la yidhi Xasan Ogaal, haddaanan khaldanayn, su-aaluhu guddoomiyaha weydiinayay Madheere waxaa jira dad barakacayaala, waa Madheera oo ayay barakacayaal, waa dhashe iyo dhasheed, ayuu A iyo B u kala weydiiyo, raaskiisii weydiiyey, raaskiisii. Markaasaa baarlamanka noqon karaa oo dadku ku qanci karaa oo uu ka doonayaa Inuu guddoomiye Xinif, inuu guddoomiye Xulif reerkoodii yaraa ee reer Qansax uga warramuu ka doonayaa, isagoo oo guddoomiye dhana. Marka waxaan leeyahay, war waa la iska kiin celinayaa haddii aad karaamada ka tagtaan, idinkana waa laydin nacayaa. Waxaan uga gudbayaa ragga dalkan xukumaya. Halkan madashaynu fadhino rag waaweyn iyo cuqaal baa ka muuqda, hablo iyo haween iyo dhallinyaro. Nimanka maanta xisbiga Kulmiye iyo dalkaba hormoodka ka ahi waa nimankii dambaabayay Somaliland. Marka runta laysu sheego, waa nimankii duurka u galay ee cadowga ka ritay, waa nimankii qarannimada ku dul dhintay ee ku naf waayey, waa nimankii hantidooda iyo darajadooda iyo jaamacadahooda uga baxeen ee duurka iyo miyiga u galay. Ma nimankaasaa niman looga baqi karo ama lagu bajin karo? Dhagaxaan baanu tuur iyo taayir baanu gubi iyo ciidan beeleed baanu guri. Waxaas waxba Muuse iyo ina Kaahintoona u joojin maayaan. Waxa weeyaan mabay dareemin waxaa qaranku u soconaya. Ururadu way furan yihiin. Qof haddii urur lagu ixtiraamayo xisbi, inaan lagu furin ururada. Udub cidi kamay weyneyn. Xusbigii Udub ee tacabku soo galay, Udub tacabkii soo galay yuu ahaa? Soo gobolka Saaxil mu ahayn? Ma cid kale aynagu taraxaysay? Dhiiggeennii iyo dheecaankeennii baa ku dhammaa haddaynu reer Saaxil lahay ee xisbiga Udub. Maalintii la yidhi wuu dhacay, deera deera kumay hirdiyin, cidina may hadlin, taayirana maynaan gubin, hooyooyin sodohaana maynaan soo fadhiisinin, hanjabaad iyo beelana maynaan samayn. Waxaan ku qanacnay Cabdiraxmaan oo sharciga baarlamanka ansixistay inuu keeniina kiisiina ku soo baxo ayaynu danta qaranka ka raacnay. Iminkana qaranka cidna uma joojinayo, waa la soconayaa geedi socodka. Gobolka Saaxil iyo Kulmiyana way isku sidkan yihiin, waayo mashaariicda Somaliland ay ku faanto waaweynkeeda iyo lafdhabarkeeda iyo muhiimadeeduba waa gobolka Saaxil. Markaa gobolka Saaxil, sidaa inankaasi sheegay, Kulmiye isagaa difaacanaya, isagaa wata. Waxaan leeyahay inankan eedada u ahay ee Maxamed Cali Dheere, waxaan leeyahay edo, Saaxil iyo Kulmiye waad ku soo barbaartay, shalaad dhalatee waa la shubi jiray. Waxaan ku faraxsanahay, waxaan edda ku faraxsanahay markii aad u tagtay ee aad qadadii Waddani ka qayb gashay ee aad eegtay ee tidhi inamadii aan waday markay boorkaa arkeen bay wada yaaceen. Intaasi adaaba u jawaabay qoladaa kusoo xasuutay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.